Ama markaynu nahay dad Soomaaliya, maxaynu kala nahay? Soomaalidu waa dad isir wada leh, af, aqoon, dhul, deegaan, dhaqan, inahaasay aqoontuna ka timaadaayo wadaaga wixii aan meel kale laga soo ergisanin, asal ahaanna meel ka soo wada jeeda, wax badanna ay isugu xidhan yihiin oo isku dan waa adhi jirtii oo kale. Wuxuu odhanayaa Soomaalida Ilaah baa ka dhigay uliyo diirkeed, ugxan hooyo iyabay ka timi walaxda aabba, unugyada jidhkee wada socdaiyo adhaxda weeyaane, waa aroorayaal iyo xangulo aa ku wadayaale, afka iyo sankiiyo waa indhaha ruux adeegsado. Waa niman Ilaahay fadilay oo Islaam qiray, waa niman adduunyada ka degay, waa niman arlaa'iga ka degay gees Afriqiya, ari iyo gamaan iyo lo iyo ayra wada foofta, ugaadh iyo shidaal iyo kalluun idil wixii beermaa. Waa niman nimcada Eebbahay wada ag taalla. Waa niman nimcada Eebbahay wada ag taallaayo, waa niman ascaartee yaqaan iibka lacageeda, waa niman Ugaas iyo saldalad lagu ammaanaayo, waa niman abwaaniin leh iyo awyo duub xidhan, waa niman adduunkuba u qiray arar iyo suugaan, waa niman odhaahday dhahan erey xigmowda, waa niman aqoon-yahan ku jiro eegga maanta. Haddaba maxaa inaga qaldan? Intaasoo dhan soo ma wadaagno? Armiyaa ku diidan tihiin? Waa isku raacnay, soo maaha? Maxaa qaldan? Ha yeeshee ayaamahan waxbaa ku ibtilaysnaa, waatan wixii qaldanaa. Ha yeeshee ayaamahan waxbaa ku ibtilaysnaa ee abguridu suntii ay gantay ayaa jebisay oofa qabyaaladii. Abriskii qaniinaa ku duray aburka maandeeq, orgomiyo dhurwaabaa dharqaday dhogor idinley. Eebada rag baa kala dhex dhigay inan iyo wiilkiisa. Eebada rag baa kala dhex dhigay inan iyo wiilkiisa. Nimanbaa abley iyo gantaal noo adeegsaday, nimanbaa asqada qaybiyey oo soo agaasimay, nimanbaa afkaar reer galbeed, nimanbaa asqada qaybiyey oo soo abaabulay, nimanbaa afkaar reer galbeed noo adeegsaday. Ixsaanka iyo rag bay dhaawacaan ereyga diineed. Niman buu Islaamkuba leeyahay amar ku taaglayn, terroristi bay ku leeyihiin, soo maha? Niman buu Islaamkuba leeyahay amar ku taaglayne, af qalaal rag baa weli u qaba libin aqooneed. Adduunyaduse waa laba Ilhaan, midiba aasheeda Arbiciyo Khamiis bay dhashaan, samiya aafaada. Insha Allaahu Soomaaliyey aaran baad noqon, kala olimay sida rugbaad udub ka tuutay, aminaan fogayn buu nasrigu aayar soo degi, onkod iyo hilaacbaa mar qura oonka soo furan, ardaabay ragaaga ku shiri kala irdhaysna, isticmaarka iyo gaaladaa laga ilroonaan, arxanlaawayaasha iyo guntiyo aadunnada qooqay iyo uurgaslaa waa la qaban idan Ilaahay. Iyo uurgaslaa waa la qaban idan Ilaahay. Ololihii iyo dimuqraadigaa laabhin doonaa. Umarada waxaa noo hormaray inanka khayraad, asxaabtii rasuulka iyo daraada haljannii moodo, sal Allahu alay wasalam, asxaabtii rasuulka iyo daraada heljannii moodo iyo awliyaa noo garh qaban awrka geediga. Iimaan mid loo wada qiraan noqon amiirkii, eedaanku madaxtooyadu kaalwi doonaa, eexdiyo waxaa laga tirtiri urur qabiilkii. Eexdiyo waxaa laga tirtiri urur qabiilkii. Dadkii umalsanaabay ka kici ahabtii saarayday, niyaddii abaaraysata soo ayaayiriye, indhihii ilmadu buuxisan oo intii tiri, timihii iflaaqadu gashaan aad u soo fidhi. Ubadkiyo haweenkaa mashxarad oogsanoo kiciye, abni amni iyo sareedaa mar qura lagu afwaajoone. Allahayow inshaarada quwee arartu sheegayso oo way ahaadaan waxaad amar ku siisaaye, idankaaga noo fuli Rabbow libintan eegayno.